Iyadoo uu sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa hogaamiyeyaasha dalalka loo yaqaana G7 ee ugu dhaqaalaha badan dunidu ay ku dhawaaqeen inay kulan ka yeelanayaan xaaladda dalka Ukraine. Ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii taageero dheeraada loo siin lahaa dalka Ukraine iyo weliba doorka ay dalalkaasi ka qaadan karaan xaaladda ka taagan dalkaasi ee dagaalku uu sababay. Afhayeen oo hadlay dowladda Jarmalka oo ka hadlay wadahadalkan ay yeelanayaan dalalka G7 ayaa sheegay in wadahadalkaasi lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin xaaladda ka jirta dalka Ukraine, iyadoo warbixina laga dhagaysan doono madaxweynaha dalka Ukraine, Master Zelenski. Afhayeenka dowladda Jarmalka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in 8-da bishan Maaraj ay noqon doonto maalin taariikhiya, taasoo soo afjari doonta, ayuu yidhi afhayeenka dalka Jarmalku, dagaalka labaad ee qaaradda Yurub, kaasoo sababay argagax, burbur iyo dhimasho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isna sheegay inay furan tahay cunaqabataymo dheeriya oo kusoo roga dalka Ruushka, islamarkaana uu arrintaasi kala tashan doono gaashaanbuurtiisa ay ku wada jiraan dalada G7 loo yaqaano. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalku waxay caddaysay in dalka Ukraine ay gaadhsiin doonaan 7 baabuur oo ka mid ah baabuurta iskooda isku wada ee dagaalka. Reer galbeedka ayaa iyagu weli wada cadaadiska ay saarayeen dowladda Ruushka si ay u joojiso dagaalka culus ee ku haysa dalka Ukraine, balse weli waxaa muuqatay in dowladda Ruushku ay iyadu iska dhagatirayso baaqyada u soo jeedinayaan reer galbeedku, dagaalkuna uu yahay mid sii socda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.